Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin. Waxaan saaxiibada iyo dadka baraha bulshadaanu ka wada soconno iyo nu ku ballansanayn, iyaguna iga sugayeen taariikhihii laba mid aan u kala bixinay, labadii barnaamij ama labadii taxane oo midkood aan bilownay maxaan kula kulmay xabsiyadii, iyo midka kale oo ah yacni tahriibka iyo qabyaaladda maxaan kala kulmay, oo wuxuuba ah waxaan anigu la kulmay aan ahayn waxa la iga warramayo. Midii markaa labaad baan bilaabaynaa iyaduna qeybteeda koowaad insha allahu tacaala. Maalmahan suufiye ayaa naga soo dhexgalay oo saasaan waxaan diidayay inaan mushrikiinta iyo zanaadiqada fursad siiyo, saasaan marka mar walba usoo dhexgelinaya, laakiin waa wadi doonaa insha allahu tacaala. Qaybta koowaad waxay noogu bilaabanaysaa, waxaan rabaa in sababihii tahriibka keenay inaan waddanka ka baxo 88-kii keenay inaan maaragtay dadka u sharaxo, laga yaabo wax badan oo faa'iida ah in laga helo dadka taariikhda danaynaya. Intaana horta ka bixin waddanka, waxaan rabaa inaan si kooban dadka uga waramo wacyigii Soomaaliya ka jiray ama sawir guud aan ka siiyo xaaladii siyaasadeed iyo midii diineed ee waddanka ku sugnaa qaangaarkayga wixii ka dambeeyey 84-kii ilaa markaan kasoo waddanka ka baxay. Waxaan kasoo bilaabayaa shirkii 84-kii ka dhacay magaalada Muqdisho oo ninkii waktigaa joogay ee garaad leh uu garan karo. Shirkaasu waxaa qabanqaabisay wasaaraddii arrimaha gudaha ee Soomaalida iyo wasiirkeedii arrimaha gudaha Axmed Saleebaan Dafleyne Saleebaan Dafle. Shirkaas waxaa loo bixiyey shirkii culummada Soomaaliyeed. 18-ka gobol ee Soomaalida gobol walba waxaa laga keenay 3 xubnood. Waxaa yimid markaa isu yimid 18, 3 lagu dhuftay intii ahayd oo culimo ah. Waxay noqonayaan baan filayaa 54 qof inay noqonayaan baan filayaa. Shirka waxaa lagu qabtay guriga ummadda, waxaana shirka furay wasiirka arrimaha gudaha, waxaana shirka guddoominayey wasiirkii diinta iyo awqaafta ninka la ohan jiray Maxamed Guuleed. Shirkaas wuxuu taranaa hadafkiisu ahaa sidii looga hortegi lahaa dacwada waddanka soo gashay ee iyagu u yaqaaneen dacwada yahuudiyada ama khawaarijta. Labadaa micnaba way wateen. Waa fikir yahuudiya ayay oran jireen, fikirka oranaya yacni Ilaahay keliya ha la baryo, oo baryadii awliyadee lagu soo tanaaday ee sanado badan lagu soo jiray barisamaadkii waxay u yaqaaneen diinta Soomaalida ah inay tahay baatil. Tan odhanaysaa waa diin yahuudeed bay yidhaahdeen. Dhanka kalena qaarkood waxay yidhahdeen maya, waa khawaarij oo nabigu ka warramay caleyhi salaatu wasalaam, waana ilaa fikirkaas tan khawaarijnimada weli way socotaa. Oo waxay yidhaahdeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa ka warramay dad iman doona oo diintu aanay qurqurka ama dhuunta u dhaafsiisnayn ayaa akhir zamanka iman doona. Suufiyadii 18-ka gobol ka yimid ayaa arrinta ka shiray, gobol walbana sidiisu u ciirayey oo dacwadu uga dhex socotay, oo guux baa jiray, guux dadka dacwa salafiya tawxiid baa yaa soo ifaya, oy caburin waayeen dowladdii iyo isku dayana hor istaagaan iyo suufiyaduba. Wasiirku wuxuu yidhi markuu furayay shirka, waa xasuustaa inkastoon yaraa laakiin si fiican baan u xasuustaa. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi waxaa laydinkaga fadhiyaa go-aan cad inaad ka soo saartaan badbaadinta diinta, dowladduna waa idin garab taaganta. Kadib shirkii dhowr cishuu socday, qaraarkii hadhow shirguddoonna waxaa ahaa wasiirka diinta ee ooqaafta Maxamed Guuleed, oo nin suufiyo muxanak ahaa, aada u necbaa ahlu tawxiidka.
Geed dheer iyo geed gaabanna u fuulay inuu dowladda ku diro cid kasta oo diin sheegay wax yaroo khayra sheegaysa. Saad ogtiin, culimo badan baa la laayey, qaar xabsiyaa lagu guray, qaar waddanka waa ka qaxeen. Kulli raad buu ku leeyahay Maxamed Guuleed. Waa dhintay maanta, madaxiisa ayay arrintaasu ahaatay. Ilaahay kala xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Waana wasiirkii diinta iyo awqaafta. Waxyaabaha uu sameeyo gaarka ah waxaa ka mid ah inuu airportka geystay, airportka Muqdisho ee weynaa, Muqdisho International Airport, hadda Aadan Cadde loo bixiyey, ayuu wuxuu geystay culummo nabad sugida, yani mukhaabaraadka waddankay ka tirsan yihiin, waana suufiye ka amar qaata maxay wasaaradda diinta ee awqaafta. 2 maalmood bay tagaan, 2 maalmood oo diyaaradda Alyamda ee Yeman ka imanaysa ay soo degayso ama diyaaradda Sacuudi Airline ay imanayso. Maxay baarayaan? Dad soo gala waddanka oo xambaarsan manhajka tawxiidka, ayagoo wahaabiyada ay u yaqaanaan. Waxay kaloo baarayaan kutubta Sheekh Maxamed Cabdulwahaab ama kitaab kaleoo tawxiid ku yaal ayaa la baarayaa. Qofka waxa weeye gaar baa loo bixinaya. Qofkii laga shakiyo waxaa la leeyahay boorsadiisa la baarayaa. Hal baal ama hal waraaqa oo Ilaahay keliya ha la magan galo, keligii ha loo yeerto, cubuudiyat illaahi alwaaxid alaxad ku qoran tahay haddii la helo, qofkaas waa la wadanaya, meel gaara lagu xiraya. Waxayna u bixiyeen yani culamo khatarta ka badbaadinaysa waddanka kusoo socota. Khatarna ma badbaadinayna, shirki bay difaacayeen soo jireen ah, waxayna hor istaagayeen oo isku dayeen sacabadooda ku hor istaagaan atawxiid oo ciidamadii dhex galay tawxiidka. Fikir meelo badan dad culimadii waxaa jira xataa wararkooda gaarsiiyey askartii dowladda. Qaar baa maqlay Ilaahay keyrkii inaan la baryi karin. Shacabkii qaar badan baa maqlay. Barabagandadii dowladda iyo suufiyaduna dee warbaahintii bay haysataa, oo waxaa kugu filan iskuulaadka ardada waxa loogu qori jiray marka xijaabka lala dagaalamayo bilmathal. La gabadhu way qaawan tahay, gabadha Soomaaliga ah surwaal iyo shaati iskuul ku dhigataa, madaxuu u bannaan yahay. Wiil iyo gabar baa dadku u wada fadhiistaa iskuulaadka, oo ikhtilaadkii baa la kor marinayaa. Xisbi shuuciya hanti wadaagana waddanka haysta. Marka Cabdullaahi Cabdishubeen in la yihahdo gabyaa ah, gabay jacburo iskuulaadka lagu dhigi jiray, weli ma hilmaamin. Waxaa ka mid a waxaad sheegtaa buu leeyahay, su-aaluhu ku weydiinaya, isagaana ka jawaabaya. Waxaa ka mid a su-aalahaas: shooki aan cidi joogin car sheeg, shaydaan aan la arkayn car sheeg, shariiri aan dux lahayn car sheeg. Isagii baa ka jawaabaya. Meesha aan ka rabaa marka waa shaytaan aan la arkayn. Shaydaan aan la arkayn waxaa weeyuu yidhi haweeney shaadir huwan, shaadir waa xijaabka, oo shaambinaysa agtaada, agtaada socota. Yacni shaydaan aan la arkayn buu xijaabka ku tilmaamay. Waa laga qaawanaa waddanka. Haweenku diracooda iyo gantuunada iska wateen, dowladdooduna shuuci bay ahayd, culimmadooduna suufiyay ahaayeen. Bal aadba garo marka miisaan saar ummadda noocaasa see xaalkooda ahaa. Ilaahay baa mahadle, dacwadii waa ka bilaabatay meel walba, dowladdiina caburintaasa waday ilaa laga soo gaaray sanadkii aan galay Xalane 1986-dii. Xalane waa xarunta lagu tababaro ardada dugsiga sare dhammaysata oo loo diyaarinaya wax la yihahdo shaqo qaran, national service la ohan jiray, oo qofka tusa Xalana soo marin shahaadana ma qaadanayo, wuuna ku khasban yahay. Xalanan waa tababar military wey. Waa faa'iida marka dhinac laga fiiriyo, oo qof kasta oo soo maray tababarka military adaygaas dan baa ugu jirta berri hadduu ugu shaqeynayo diintiisa ugu shaqeynayo ama maaratay waddankiisa ugu shaqeynayo. Xalanaan gallay. Intaan Xalano gelin oo dugsi sare markaan dhamaystay, Barba Secondary School aan ka baxay, ayaan ka codsaday aabbahay jaamacad inuu ii diro waddanka dibaddiisa ah, ama waddamada Carabta ama Yurubta galbeeda. Waxaa la helayay waagaas waxaa la yidhaahdo minxa dowladahaas ay bixiyeen, dowladaha Soomaalida saaxiibka la ah, sida wadamada Soviet Unionka, Ruushka, Shiinaha. Meelahaasna aad baan u necbaa, shuuciyadda aad baan u necbaa. Marka kuwaas ma danayneyn in aan reer galbeedka jaamacad ka helno ama wadamada Carabta Laga helo, khaasatan Suudaan oo kale waa la heli jiray, oo Raabita Caalam Alislaami baa dadka ku xiriirin jirtay, iyo Sacuudiga iyo Masaaridaba Alazhar. Si kastaba ha haatee, odayga wuxuu iga ballan qaaday inuu jaamacad ii diri doono, laakiin shardi marka koowaad inaan soo dhammeeyo 6da bilood oo Xalane. Waxaan aada u danaynaynaa marka jaamacadaha reer galbeedka oo laleenahay culumta maadiga ayaa uga fiican wadamada kale. Sidii baan Xalane ku aaday oon halkaa tababar adag ku galnay. Ururka saddexaad baan ka tirsanaa oo xukumo wadaad kabtana ah la oran jiray Carabi, askari kabtana, wadaad maahan, ninka keliya ka tukadu ahaa xeradaas, isagii askari kaloo waardiyaan ogaa. Wax ka tukada waxa ciidan meesha jooga. Ardada tababaranaysa ninka tukadana waxaa weeye aad baa loo daba socon jir, waa la dhibi jirayba. Maxaa yeele iyadoo heegan lagu jiro oo lagu jiro, maxaa la yidhahda, ii sheeg, marka la safanayo ciidamada loo yeero yaa laga yaabaa asaga salaad inuu ku jiro. Ma rabaan markaas dadka awlahaas ku jira ama militariyadan iyo calmaaniyada ku ta'ahuray, saas ma jecla. Waxaan xasuustaa nin kicin jiray oo na barayay sida marka la kacayo 9-ka saac, 10-ka saac la kicinayo ardada, suuri siiri baa lagu kicin jiray ama maxaa la yidhaahdaa, firimbi. Ninkaasu maalin uu nala hadlayay wuxuu yidhi, xilligaa buu yidhi uu dhawaaqo ninka shaqalaawaha ah, ninkii sariirtiisa jiifa karbaash baan la dhacaya. Ninka shaqalaawaha uu sheegayo oo waa aadaanka. Calmaaniyadu meesha waddanka ay ka joogtay kutusaysaa iyo inaan diin badan laga lahayn. Waxaan kaloo xasuustaa intii aan ku jiray Xalane, waxaa jira derbi weyn oo banaanka marmar aan usoo boodi jirnay si raashin looga cuno gabdho makhaayadaha kule meesha Soomaaliya oo buushash kule, si suuge iyo wax dhandhanaan loo helo. La meesha xerada waxaa laga cunaa bariis khalalan duhurkii iyo xabad rooti iyo koob shaaha subaxii. Galabtiina sidoo kale xabad rooti iyo koob shaaha ama marmar digir baa la siin jira. Weliba marka la qadaynayo saf baa la gaaweetada soo qaadanaysaa. Marka raashinka lagugu rido ood la fadhiisato, qof walba afka gacanta ma gelin karo ilaa siiri uu ka dhawaaqo. Hal mar buu firimbi yeerinayaa, mar keliya gacanta lala gelayaa, in yar buu ku sugaya, haddana mar labaad buu yeerinayaa. Hadduu marka labaad yeeriyo, ninkii gacanta kula sii jira laad baa looga tuuraya raashinkii iyo gaaweetadii iyo weelkiiba. Iyagu waxay yidhaahdaan aad adeyg baa dadka la barayaa, laakiin waa manhaj khaldan wey ood garanayso. Cunto intaas yaa la daadinaya dadkii ka gaajaysan. Inkastoo markii dambe aan la qabsanay oo deg deg loo cunayo, la kululaaday. Waxaa jira marka dad dadkoodu ka daba yimaado oo raashin u keenaan oo hilbo solan ama hilbo oodkaca u keenaan, hilib lasoo jaray ama kalluun u keenaan, kalluunka daasadaha, oo hooyooyinkoodu yimaadaan toddobaadkii ama 2 toddobaad mar sanduuqyo. Anagu laakiin aniga aabbahay baan la noolaa, hooyana ma joogin iyo dumar iyo ma joogin Muqdisho. Marka waxaa weye wixii jeebkeyga ku jiraan cunayay haddaan lacag haysto. Derbiga marka laga boodaa si markaad ayaan markaad joogto hadaad u baahato raashin, subaxa horaa la boodaa, laga soo quraacdaa banaanka. Haddii lagu qabtana qofka ardayga waa la garaacaya, waa la dhibaateynaya. Marka waxaa xasuustaa subax subaxyada ka mid aan ka booday, anoo sii boodaya, boocboocyaabaa dhan kale ku yaal, geedka boocbooca la yidhaahdo, laba askari baa ii gashay. Markaan soo booday aa la i qabta. Hadhow xerada laysoo geliyey, nin sargaala la ii keeno xidiglaa oo markaa heeganka ku qornaa xerada. Wuxuu yidhi, "Hindi dhac." Hindi waxaa la yidhaahdaa waa wejigaaga ood dhulka dhigto, ood garbaha gadaal saas gacmaha gadaal u qabsato ayaad wejiga dhulka dhigaysaa. Waa ciqaab. Dhinac marka laga fiiriyana waa qaab sujuud oo kale ah. Marka waxaan ku yidhi, "Tan ma yeelayo, laakiin wixii kalood ugu ciqaabayso samee. Amar baan ku siiyey, hindi dhac," buu ku celiyey. Lagama yaabaan ku yiri inaan wejiga dhulka dhigo, ilaa hal mar baan dhigi karaa, waa markaan Ilaahay caabudayo. Nin kibirsan wuu yiri ninkan. Laba askari buu u yeeray. Ninkan isagoo ogol amarkaan siinayno hala ii keenuu yiri.
Garoon weyn baa ku yaal meesha Qalbi Dilaa la yihahda. Qalbi Dila way yaqaan dadka Xalano soo maray. Ciid baa marka lagu guray, jawaan yar baa ciid lagu guray, dhabarka la ii saaray, ku orod, waa lagu ordaysaa marka lagu eryayaa, ulna waa lagula daba socdaa, firimbi iyo ul marka BT baa la yihahdaa, waa ku cayrinaya. Markaan soo daalay haddana barkad kale la geliyey, amar diido, baraagti baa layga soo bixiyey, meel baa laygu xirxiray, haddana meel kaloo ciid dhoobaa laygu ku Galgala la yiri oo ul baa lagu intaa waa la isgaraacaya. Markay soo dhameeyu yidhi haye hadda lagama yaabaan iri saaxib, wax kalaba sheeg. Qolka marka yar oo xabsiya oo meesha ku yaalay ayuu yihi ha la iigu xiro. Qolkii baa la igu xiray, quraacdii iyo qadadiina waa la ii diiday. Duhurkii marka la dhaafo aduu 8 saac meelahaas baa ninkii taliye ururka ah, ururkii aan ka tirsanaa ninka xukumay, Carabey baa yimid, oo nin xoogaa insaan ahaa dhaamay dadka kale, maadaama uu cibaadaysto wuu tukadaa. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi ardada u sheegtay, waxaa ninkaasaa la ciqaabay, amar buu bixiyaa lasoo sii daayuu yiri. Waa lasoo sii daayey. Xidiglihii waa xanaaqay, ninkii xerada haysto dhan buu maaratay isna u gudbiyey. Wuxuu yidhi ninkii aan xiray, wiilkii aan xiray waxaa waa sii daayey kabtankaas, anuu ururkay ka tirsan yahay buu yidhi, wixii dembigiisa anaa qaaday. Adu dood dheer kadib waa laysii daayey. Taa waxyaabihii igu soo maray meesha aan ka xasuusta ayay ka mid tahay.